Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo kaashanaysa mashruuca Barwaaqo ee World Banka ayaa u qaybisay siidhka noocyadiisa kala duwan, agabka beeraha iyo qarbado qaar ka mid ah beeraleyda deegaanada Holhol oo ka tirsan degmada Boorame ee gobolka Awdal iyo degmada Owbarkhadle oo ka tirsan degmada Hargeysa ee gobolka Maroodijeex. Waxaana Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo mashruuca Barwaaqo ay wasaaraddu ay fulinayso looga gol leeyahay taageero beeraleyda, islamarkaasina ay kor u qaadaan wax soo saarka beeraha ee dalka. Saraakiisha Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee ka howlgasha mashruuca Barwaaqo, duwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka Awdal ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay, waxaana ay ka warbixiyeen deeqdan ay wasaaraddu ay soo gaarsiisay beeraleyda deegaanada Holhol ee gobolka Awdal.
Beeraleyda degmada Holhol, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan beeraleyda deegaanka. Sida aad ka warqabtaan, Wasaaradda Horumarinta Beeruhu waxay ku howlan tahay sidii ay u dardargelin lahayd in wax soo saarka sare loogu qaado iyadoo la taageerayo beeraleyda, hadday noqoto siinta agabka, haddii ay noqoto siidhka, hadday noqoto tababarada. Mashruucan Barwaaqo oo qalabkan iyo siidhkan laga soo iibiyey, saad in badanoo hore aan idiin sheegnay ama aynu isugu nimid, maadaama aanu idinku cusbayn uu deegaankan ka shaqeeyo, wasaaradaha kalena ay idiin yimaadeen, waxaa hormuud u ahaa Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, waxaa kala shaqeeya Wasaaradda Biyaha, Wasaaradda Deegaanka, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Wasaaradda Beeraha. Agabkan maanta ama xafladdan maanta aynu isugu nimid ee ahaa wareejinta wixii agab aan ugu talagalnay beeraleyda halkan ka jirta iyo siidhka qaybihiisa kala duwan. Inta halkan inoo taalla waxa weeyaan waa muunadii ama sambalkii warehouse-kaynu qalabkii kale ee dhiganay oo waynu tegi doonaa haddii la idhaahdo, laakiin qaybtani waa qaybta ugu horeysa ee ugu talagalnay beeraleyda in lagu taageero. Agabka haddaynu eegno, waxaa ku jira kaariyoonkii oo nooc fiican oo loogu talagalay ah oo aan banjaraynin. Waxaa ka mid ah caagagan wax lagu buufiyo in beeraleyda la siiyo. Waxaa ka mid ah qalabkan ama kiliga lagu waraabiyo beeraha. Waxaa ka mid ah garowgii asalka ahaa. Waxaa ka mid ah digirta noocyadeedii kala duwanaa, hadday noqoto digirta cas iyo hadday noqoto tacad. Waxaa ka mid ah agabka kale ee aad arkaysaan sida faraleyda iyo yaambooyinka. Waxaa kaloo iyaguna ku jira qarbado tijaabo waaweyn oo loogu talagalay in ay biyaha, xagga biyaha haynta biyaha roobka looga faa'iidaysto, isla markaana dhankii waraabka ee beeraha looga faa'iidaysto. Waxaa ka mid ah siidhadhka cash cropka loo yaqaano ee ma garanaysaye fudfudud, sida xabuubka iyo khayaarka iyo qajiga iyo basasha. Waxaan rajaynayaa in ay noqoto tani tijaabadii ugu horreysay ee Wasaaradda Horumarinta mashruuca, qaybta mashruuca.
Waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan qalabkan afar gruub oo beeraleya, afartaasoo ka kooban 30 qof. Kolley deegaankana nasiib buu u yeeshay inuu, maxay haydaanay, mashruucan uu ka shaqeeyo. Waxaanu kula dardaarmi lahaa un inay ka faa'iidaystaan, inay, maxay haydaanay, ka si fiican noogu shaqeeyaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah beeraleyda deegaanka Holhol oo iyagu soo dhoweeyey deeqdan ay wasaaraddu soo gaarsiisay.
Markaa qalabkan waan iniga guddoonnay. Mar haddaad hay-addii beeraha tihiin, waa iniga guddoontay Wasaaradda Beeraha, waan iniga guddoonnay, waan iniga mahad celinaynaa.
Mahadnaqa aad iyo aad u ballaadhan qalabkaas iyo agabkaa oo xoog loogu baahnaa, waxna ka tari kara qaybta beerashada iyo tabaca, kor u qaadaya abuurka beeraha iyo wax soo saarka dhulka.
100% baan horta u mahad celinaynaa biyo joojintii qariday noo sidaan, biyahaan ku dhaaminayno een ku cabinayno ee noo keenay. Marta aad baan ugu mahadnaa.
Dhinaca kale, Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo kaashanaysa mashruuca Barwaaqo ayaa u qaybisay siidhka noocyadiisa kala duwan, agabka beeraha iyo qarbado, islamarkaasina ku wareejisay beeraleyda oo Barkhadle oo ka tirsan degmada Hargeysa ee gobolka Maroodijeex. Mas-uuliyiintii wareejinaysay agabkan ayaa ugu hore halkaasi ka hadlay.
Ka wasaarad ahaan inaan wareejinno qalab agabkii beeraha ah oo isugu jira noocyo kala duwan oo Wasaaradda Horumarinta Beeruhu iyadoo ka duuleysa siyaasadeeda wasaaradda, siyaasadda xisbiga ee Kulmiye iyo siyaasadda guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee qaranka, in kor loo qaado wax soo saarka beeraleyda dalka, si kor loogu qaadana in la gaadhsiiyo waxyaabaha muhiimka ah ee ay u baahan yihiin.
Ujeeddadeennu waxa weeye inaynu fahankeenna iyo maskaxdeenna isugu geyno Sidii aynu wax ula soo bixi lahayn, innagoo ka duulayna siyaasadda guud ee qarankeenna ee ah inaynu wax la soo baxno.
Hawshanna koley iyo mashruucanan hawshan aan keennay, alaabtan aan keennay, noqon mayso markii koowaad ee kolley la isku yimaado. Marar badan oo dambaa la isu iman doonaa. Waxaanaynu jecel lahay oo aan jeclaan lahaa qalabkaa wasaaradda beeruhu ay maanta ay hogaaminaysay ay idin keentay in aad ka faa'iidaysan doontaan.
Gudoomiyaha deegaanka degmada Ow Barkhadle iyo beeraleyda degmadaasi ayaa iyaguna soo dhoweeyey.
Inaad deeqdaan na guddoonsiiseen qalabka beeraha waa ku mahadsan tihiin. Annana waxaan ballan qaadaynaa inaanu ka faa'iidaysan doono kolba wixii la soo gaadha. Beeralaydu way fadhidaayoo way ku faraxsan yihiin in maanta wasaaradda horumarinta beeraha mashruuca Barwaaqo la soo gaadhsiiyey oo World Bankiba deeqda qalabka beeraha ah wayna soo gaadhay deegaanka oo Barkhadle, alaabtaas way soo gaadhay. Kolley madaxdana waxaan farayaa uun waa ku mahadsantihiin in alaabta qaaligaana la soo gaadhsiiyo.
Waan alaab aan u baahnayn, waana alaabtii dee lanoo keeno tii ugu horreysay. Insha Allahu tacala waxaan leenahay dee halkaa laga sii wado. Agaasimahana waa kusoo dhaweynaynaa horumarinta beeraha, aad baan ugu soo dhaweyn.
Gabagabadii waxaa beeraleyda degmada Ow Barkhadle lagu wareejiyey siidhka noocyadiisa kala duwan, agabka beeraha iyo qarbado ay ugu talagashay wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland inay ku horumariyaan wax soo saarka beeraha ee deegaanka Oo Barkhadle.